Allah, Allah, Allah.
Yah yah, bal arag ceebtan meesha taalla.
Allah, Allah, Allah.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Fiiriya dhaqan xumada, fiiriya anshax xumada. Anshax xumadaas meesha ay ka dhacday waa TV caalamiya, waa TV-ga Universal, waana riwaayadda la dhaho Qooto Qooto. Halkaas ayay maraysaa dhaqan xumadii, halkaas bay maraysaa anshax xumadii, halkaas bay nala gaartay inaan diinteennii iyo dhaqankeennii aan ilowno. Cawradii dumarka oo aan loogu talagelin in lasoo bandhigo xitaa bay maanta maraysaa in la iska taabto.
Allah.
Berina maxaa xigi doona? Saa dambe maxaa xigi doona? Aaway culamaa awdiinkii? Aaway odayaashii? Aaway dadkii waxgaradka iyo mataqaanaa garashada lahaa? Waa TV caalamiya, carruur baa daawata, dumar baa daawada, odayaal baa daawada, cid walbaa daawata. Halkaasay maraysaa. Waxaa daawan kara ummad walba oo adduunka ku nool. Waa TV caalamiya oo adduunkao dhan laga aqoonsan yahay. Bal taasba iska daayo, ila arka midaan kale.
Oh حبيبي قلبي حبيبي.
بس.
حاجي.
حاجي.
حبيبي.
Odaygan waa yeelkaa. Bal sida ay gabdhuhu ula dhaqmayaan fiiriya. Bal waxaana la ka gadayo oo bulshada la barayo oo bulshada loo sheegayo, bal fiiriya. Ciyaalka soo koriya, bal waxaa maxay hadhow u fikri doonaan ama maxay u fahmi doonaan? Odaygaas la leeyahay adna gadaal baan ka maraya, adna horay ka mar. Bal maxay tahay? Ilaahay baa idinku dhaashay, maxaa horay laga maraya, maxaana gadaal laga maraya?
Bal horey lay ka adeegay, gadaal
Odaygan la saarsaarayo, cawrada dumarka la saarsaarayo oo TV weliba ay tahay, maadaama TV loogu talagalay inuu ilaaliyo anshaxa dadka uu isagu matalayo, in TV caalamiya hortiisa ay gabdhihii xabadka iyo wixii mataqaanaa Ilaahay cawradiisa ay ku saarsaaraan.
Anaa dhamaaba khafiif iga dhigteen.
Khafiifaa laga dhigaa mehe, waa lagu dhaaminaa.
Oo ay dhahaan waan ku nafisinaynaa, waan mataqaanaa ku kala kicinaynaa ay dhahaan, oo haddana waxay leeyihiin namari, annagaa si fiican kuu qancin doona.
Weli wax badanaa koo dhiman.
Waa ku wadanaya xaaji.
War waxaa la iska qancin doono muxuu yahay? Waxaa la iska baaranaya muxuu yahay? Sheekadii halkaasay maraysaa. Sheekada qooto qooto waa been been. Dadkii been been baa laga gadayaa. Xaggee diinta Islaamku been ka soo gashay? Noo sheega, xaggee diinta Islaamku ka soo gashay in been la xayeysiiyo, in la dhaho been baa laisku guursanaya, in la dhaho been baa ur laiskugu yeeraya, in la dhaho been been baa raggii iyo dumarkii ay guryaha uwada seexanayaan? Ma been baana laka gadaya annagoo Islaam oo diinteena Islaamka haysanaa? Ha laga hortago Soomaaliya oo arrintan ha laga dhiidhiyo, oo xujada keligii oo Mursi Xaaji Ibraahim ima saarna, idinkoo dhan bay idin saaran tahay. War xujadaa iska roga oo ka bal arag sibiq sibiqdan meesha taalla.
Walaalo, maxaa miyaa lagu boobaya?
Maxaa baan idinku dhaarsheeyey? Halkaasay maraysaa dhaqankeenii. Bal fiiriya habartaa 70 jirka oo ilkihii dhaceen say wiilka ugu dhigdhigiso, oo waxay naga gadaysaa annaga inayna tusto dhaqan anshaxumo ah oo diinteenna aan ku jirin. Haddana waxay la soo istaagaysaa TV caalamiya oo adduunku dhan laga daawanayo. Soo hadhow lama dhahayo dhaqanka Islaamka waxaa ka mid ah in intii TV-yada lasoo istaago lasoo bandhigo wax walba oo dhaqan xumo ah. Aaway culimmadii? Aaway dadkii dhaqanka lahaa? Aaway dadkii ilaalin jiray dhaqanka iyo dastuurka iyo mataqaanaa nidaamka dadka ay leeyihiin? Aaway? War waxaani soo maaha wax berri ka maalin taariikh xun noo gelaya. Si fiican u fiiri sibiq sibiqdan, bal fiiri, Ilaahay baa.
Inoo dejiye xoogaa, xoogaa yar inoo deji.
Walaalo, walaalo, waxaan ku idhi meel wuxuugaya maxaad
Maya, walaa.
Taas ba iska daayo, ila fiiriya midaan kale.
Anaga dadkeena oo dhan.
Bal fiiri, fiiri, waa oday, waa 100 sano jir weeye. Waxa noloshiisa u dhiman male, waktigii cibaadadu joogaa. Haddana wuxuu naga gadayaa dhaqanxumo iyo anshaxumo inaan daawano buu rabaa inuu naga gado. Bal fiiri soo habarta ku dhigayo, fiiriya, fiiriya soo habarta ku dhigayo, fiiriya soo habarta ku dhigayo. War waxani waa wax dhaqan dumisa, waa wax dhaqan burburisa, waa wax dhaqan bi'isa. Tagnay oo dhimanay, meel xun baan maraynaa, laakiin maalin aan maanta ahayn baan la weydiin doonaa. Anagoo Mursi Xaaji Ibraahina xujadaas waa iska rogi oo waa idiin soo bandhigay oo waan idin tusay oo dhowr jeer baan ka hadlay. Haddana waxaan idiin sheegayaa arrintaas in la iskaga daba imaan doono. Joojiya fadlan xumaanta oo ka digtoonaada fadlan. Bal anigu waxaan ka hadlayo maalin baad garan doontaan. Anigu carruurteennaan u baqayaa, dhaqankeennii baan u baqayaa. War TV-gan ha la kansalo oo TV-gan ha la joojiyo.
Ilaahay baan idinku dhaashay, soo maalintii yowmal qiyaama nalama weydiin doono, laakiinse Ilaahay diintiisa marnaba ma burburayso ee annagu nagu ciqaabaya.